Uu soo geliyey xafladan bandhiga ee buugga Hadraawi ee Hawaale Waran iyo weliba isagoo in badan runtii joogay muxuaha madasha. Soo dhawow guddoomiye, ereygaagii iyo kelmadaadu soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dhammaan madasha dadka sharafta leh isugu yimi, rag iyo haweenba, waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa igu farxad ah inaan fursad u helo caawa inaan ka soo qayb galo bandhigga buug dhaxal ah oo uu gacantiisa ku qoray Abwaan Hadraawi, oo uu gacantiisa ku qoray Abwaan Hadraawi. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa tifatiraha buugga, ninkan dhallinyarada ee isna muddada 10-ka sano ku dhow tifatirayay buuggaas. Buugga qiimihiisa waxayna tusayaa inuu qaatay tifatirkiisu muddo 10 sano ku dhow. Marka hore waxaan dhammaantiin aan soo jeedinayaa inaynu u ducayno Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Ilaahay caafimaad ha siiyo, Ilaahay caafimaad ha siiyo, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Hadraawi taariikhdiisu wax badan halkan laguma dhammayn karo. Hadraawi wuxuu ahaa abwaan, wuxuu ahaa macallin, wuxuu ahaa halgamaa. Waxaan jeclahay inaan si gaara u salaamo saaxiibkii Hadraawi, Siciid Saalax Axmed, oo ahaa macallinkaygii. Aad baan u salaamaya. Hadraawi taariikhdiisa iyo suugaantiisaba midna ma dhammayn karo, laakiin waxaan jeclay caawa inaan halkan ka sheego anigii Hadraawi berigii ugu horreysaan xidhiidhnay annagoo isarag. Hadraawi inta Xamar joogay waa joogay, waana isarag, nasiib darro. Laakiin Hadraawi wuxuu la soo xidhiidhay 1989-kii anigoo Moosko jooga oo u shaqeeya dowladdii Soomaaliyeed oo ah safiir ku-xigeenka safaaraddii Soomaaliyeed ee Moosko. Hadraawi wuxuu kaloo ahaa samafale. Wuxuu ii soo garaacay annagoo is aqoonin. Wuxuu igala hadlay nin mujaahid ahaa oo indhabeelay oo Siciidi Dhoolada yahaa, wada garanaysaa. Waxaan u doonayay dhakhtar indhaha ah oo ku yaalay magaalada Moscow oo Fedorof la yidhaahdo. Siciid Allah inuu caawa joogaan jeclaadaa, laakiin waxaan ku miyaanad ogeyn in dowladda Soomaaliya u shaqeeyo? Wuxuu yidhi ninkaasoo indhabeelay ayaan kaala hadlayaa inaad fiisa u soo dirto, dhakhtarkiina geyso. Marka halgankii mar baa la qori doonaaye, ninkii ku dhaawacmay ee ku indhabeelay halganka, Siciid, waxaan fiisa ugu diray magaalada Addis Ababa, waxaana keenay magaalada Moscow.
Waxaana geeyey dhakhtarkii Finland. Siciid waxaa la socday laba nin oo kale oo dagaalyahanadii SNM-ka lagu soo daray. Siciid dhakhtarkii markaan uu ka saarnay, waxa uu tegey dalka Sweden, waxaana ku dambeeyey dalka Ingiriiska. Waxaa kaloo jiray isna nin kale oo laygala soo hadlay. Waxaa kaloo jiray nin kale oo isna ka mid ahaa mujaahidiintii SNM oo cagaha wax ka noqday oo curyaamay, isna aan keenay magaalada Moscow. Waxaana la yidhaahdaa ina Meyda, waa nin reer Hargeysa. Markaa taariikhda mar dambaan dub u qori doonaa sida buugga Hadraawiye. Halgankii qaar gudaha ku jiray iyo qaar dibadda ku jirayba waxaas lee way ka qayb qaatay. Ninkaa dambe ee lugaha ka cawarmay waxaan geeyey cusbital gaar ah oo lagu daweeyo diblomaasiyiinta. Waxaana ka war helay safiirkii markaa joogay Moscow, Allaha u naxariisto, Cabdillaahi Cigaal Nuur. Waana ka sheegayaa in nin gob ahaa oo Soomaaliyeed. Markaan uga warramay ninkii, lacagna wuu u geeyey, waanu soo boqay. Marka Hadraawi telefonkaasaa isugu kaayo horreysay inaan ismaqallo, laakiin marar badan waanu is aragnay, waanu sheekaysanay. Waxaan Ilaahay uga baryayaa caafimaad inuu siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gudoomiye, soo dhawow, waan kaaga mahadnaqanaa waqtiga aad soo dhawow, gudoomiye.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore horta Ilaahay mahadle subxaana wa tacaala. Ilaahay baa keligii mahadle subxaana wa tacaala. Ilaahaygaa dalkeennii gacanta inoo soo geliyay baa mahadle. Ilaahaygaa nabaddeena siiya mahadle walaalayaal. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horaan inagu bixiyey magac oo ay dhahaa Somaliland. Waxaa la yidhahaa dalka xafladaha la yidhaha horta dalka xafladaha. Xafladeedu macalaa ku marka ina kala bixinaya xitaa waa xaflad ogta. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaan aad iyo aad ugu mahadsan caawa waa habeenkii labaad ee aynu ka soo qayb gallay inagoo dadkayna subxaana wa tacaala Ilaahay nagu manaystay ee taariikhda leh aynu bugaagtii laga qoray u daafurayno. Waxaa weeye Macalin Hadraawi, anu waxay dhahaa waa Shakespeareka Somaliland baan dhahaa, Shakespeareka Somaliland baan dhahaa. Marka qofku waxay dhahaa haya iska waran Shakespeare baa dhahaa. Run ahaana hadduu qaran yeesho qaran Shakespeare buu noqon doonaa insha Allahu tacaala. Waa la dhigi doonaa suugaantiisa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, anigu horta suugaanta iskuma fiicino, tix gabay qurama saaqaano moogta, laakiin waxaan ogahay markaan dhegaystay suugaantiisa ilaa taa ay sheegtay habarwaagtay ee hooyo hooyo iyo haweenka Somaliland oo sharciya wuxuu ahaa nin aad iyo aad deki ah buu ahaa, maskax genius buu ahaa. Anigu waxaan Hadraawi 95, 1975, 75-kii, anigoo markaa ah regional engineerka ah dhulka la yidhaaha Bay iyo Bakool ayaan ku soo siyaartay meel la yidhaha Qansax Dheere, isagoo dhintasha halkaa loo soo saaray masaafuris halkaa loo keenay tuuladaas. Ninkaasoo timo weyn oo digaag meesha ku dhaqday, digaag buu ku dhaqday meesha ku xariisnaa loo ayaan la fadhiistay.
Aad buu igu sheekeeyey, waxaa nin xigmadi ka socoto. Markii dambena 92 waxaan isku nimi Norway baan isku nimi Norway. Halkaasaan muddaan wada joognay. Dee markii dambena waan iga arkay isagoo Burco ku xanuunsanayo la iskaba iloobay. Waa anigii qaylidoonka soo dirayoo waxaan maqlay imkaa dowladdu way soo qaado, halkay Hargeysaa la keenaa la yidhi oo way mahadsan yihiin, aad iyo aad u mahadsan yahay. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, dadkeenu haddii aynu qaran yeelan weyno, isagiyo in badan oo saasoo miidhana way suuli doonaan, taariikhdoodu waa lumi doontaa. Hadda marka kamarada lagu qabto hoolkeena, wax dadka fadhiyaa 100% waxa weeye 90 waa dhalinyaro. Yacni markuu Ilaahay ku siiyey dhalinyarta caynkaas oo waxa weeye waddankaas waa mustaqbal u yeelanayaa, dhalinyaradu u badan yihiin populationkiisu. Laakiin waxa weeye inaan invest garaynaa oo aynu wax barnaa si ay waddanka marka contribution u yeeshaan. Waxaa laga yaabaa inta halkaa fadhida 80% iyo dadkooda haddana u shaqaalayihiin baa laga yaabaa, iyagoo bila camal yihiin. Walaa waxaynu u baahan nahay inaynu dalkeena aynu si weyn u haysanaa maanta, dhaqaalaheena iyo halkaynu degannahay, istaraatiijiyaddeena waynu haysanaa, nabad baynu haysanaa lagu dhisi karo, horumar lagu dhisi karo. Waxaynu u baahan nahay inaynu xoogga gelino inaan waddankeena iyo ummaddeena u adeegno xooggeena. Markaasaynu abwahankeena, markaasaynu mujaahidkeena, markaasaynu wax tari karnaa, aynu qaran yeelano, qaran wada yeelanaa laga xoog karaa. Markaan waxaan leeyahay aad iyo aad ninka labada nin ee dhalinyartaa, kii xalayto iyo kan caawaba, aad bay ii dhiirigeliyeen dhalinyarteedu maanta bilowday inay wax qorto. Aad iyo aad bay igu dhiirini jireen. Waxaan arkaana rajo wanaagsan wanaagsan inay noo soo muuqato. Doorashada maalintii dhaweyta qabanayna magac iyo maamuus bay noo soo jeedisay. Waxaan hubaa, aan hubaa insha Allahu tacaala, marka shirguddoonka aan soo saarnana inay sidaa Cabdikariim iskugu taagteen iskugu taagi doontaanoo oo ka heli doontaan kuwan soo saarna ayaan arki doonaa insha Allahu tacaala. Waa ka heli doontaan. Markaa dalkeenu insha Allahu dal hore noqonaya. Ilaahay dal khayr qaba ha ka yeelo. Ilaahay ummad isjecel ha inaga yeesho subxaana wa tacaala, oo wanaagga isfara oo xumaanta iska nahay Ilaahay inaga yeelo walaalayaal. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhawow wasiir, kelmaddii iyo eraygii ugu habboonaa. Caawana ma heestaa?
بسم الله الرحمن الرحيم. رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Xubnaha golaha wasiirada, golaha wakiilada, madaxda xisbiyada qaranka, waayeelka, dhallinyarada, hablaha iyo inamadaba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa waxaynu xusaynaa waa habeen taariikhi ah, waa taariikh nool. Maxamed Ibraahim Warsame oo caawa nool ayaa waxaynu xusaynaa buuggii uu isagu qoray oo muddo dhowr iyo toban sannadood uu buuggaa qorayay. Waxaan marka ugu horreeya u mahadnaqayaa Maxamed Saleebaan, ninka buugga isku soo dubariday. Maxamed Yare waxaa igu horraysay aniga bala isagoo dhowr iyo toban jir aan 20 jir buuxsanin. Markaasa waxaan arkayay nin lagu jiro oo macnale oo soo koraya oo noqonaya dalka dadka anfacaya. Caawana wuxuu ina baray inuu yahay qofka noocaasa oo isku soo ururiyey buuggii Maxamed Ibraahim Warsame isagu uu qoray. Halka ugu dambayso markaad aragto beejka ugu dambeeya oo fartii Maxamed Ibraahim Warsame ay ku taallo, waan garanayaa anigu fartu inay fartiisii tahay. Maxamed aad baan ugu mahadnaqaynaa. Maxamed Ibraahim taariikhdiisa aad iyo aad baa looga sheekeeyey.
Wax badan baynu ka maqalnay, qoraallo hore laga sameeyey, qaar horuu isagu qoray. Haddii aad aragto buuggiisa Halkaraan oo dowladda Norway ay wax ka daabacday, laba maaso oo ka mida ayaa dadka Norway ay tarjumatay oo ku dartay in ay ku darto dhaqamada ay doonaysa inay dadkeeda barto. Labada maaso waxaa ka mid ah maasada la idhaahdo, maxaanku dhahdaa, uu tiriyey gabadhii Rashiid Garweyne uu dhalay ya maasadii uu Sahare u tiriyey baa ka mid ah. Waxay siiyeen oo u soo jeediyeen inay siiyaan baasaboor waddaniya, inay dadka dejiyaan, inuu ramaha dhaqamada uu kala taliyo. Waa mahadsantihiin buu yidhi. Hadraawi qof ku kalsoon qofnimadiisa iyo ummadnimadiisa iyo caqiidadiisa islaamka ah ayuu, maxaanku idhaahdaa, yahay. Dadku markay dhaaranayaan, ninka lagu idhaahdo Hadraawi markuu dhaaranayo ee dhaarta ugu dambeeya uu ku dhaaranayo, wuxuu ku dhaartaa wa sharafi maama, hooyadii buu ku dhaartaa. Waxaynu leenahay markaa waa qof aad iyo aad u wanaagsan. Xilligii ay bilaabeen ee kacaanku ina qabsaday ee ay siilayda iyo deelayda iyo bilaabeen, waa xilli aad iyo aad u adkaa oo nin raga mooyaane aanu nin kale waxba odhan karaynin. Anigu waxaan weydiiyey hees markii halkan laga soo jeediyey, Sucaad habaryartay heestii ay soo jeedisay maasadii, maya, waa habaryartay, Halla Qalay iyo Ceel Walwaaleed, labadaa goormaad samaysay baan ku yidhi. Wuxuu igu yidhi galabuu Maxamed Siyaad Barre iinka ii yeedhay oo aanu sheekaysanay ayuu macallin isaga kay dhigay aniga miinan oo kale ah, hanti wadaagga, internationalismka, waxaasoo dhan buu ka yimid. Markii uu ka soo noqday ayaa labadaa heesoo sameeyey buu yidhi. Waa la socotaanoo 60kii ilaa 69kii dowlado musuq maasuqaa dalka soo maray. Ummaddu xoogaa iyo desperate bay ahayd, kacaanka way soo dhoweysay. Dabadeedna wuxuu yidhi, ma aniga ninkaagii aan u walqalaayay ayaa iminka macallin isaga kay dhigaya? Wuxuu yidhi, waxay dhalashadaadii farxadu aanan gaadhay, wiil curad sidiisaa wana kuu bireeye, waayeel duceeya wacayo u yeedhee, maadigaa walqashaadii, maadigaa cunay waxyaheeda. Goormaad wadaadiyo weliyada sidoodii ii waaninaysaa, wacdii dhigaysaa? Adigaa ku walqalaya baa durbay waaninaya. Halla qalayna markaasuu tiriyey. Halla qalay dhaqadeerteedaa lagu soo qamaado, qolo waliba qaybteed qorraxdeed ku gubato, qosol wuxuu ka joogaa qubanaha dambeeye, buuraha qotada dheer ka arkaaya qiiqay qarka soo jafaayeen. Qalwadii mas baa galay, qodax baa soo hoos taal. Anu waxaan caawa dadkan u sheegayaa, nimankan suugaanyahanka ah ee Hadraawi ka mid yahay, Aalaah Magaariya ka mid yahay, waxay ahaayeen dad dadka Soomaaliyeed waayahooda iyo waktigooda iyo mustaqbalkooda ka hadlaya. Waxaa jirtay xilligaas ay arrimaha tirinayeen in hadalhayni soo baxdoo lagu yidhi waa laan nimanka raggii ka dagaalamay cusbatalka imanka Hargeysa carruurta lagu daweeyo, ninkii soo dhisay Maxamed Aadan baa ka mida dadkii ka dagaalamay, isma faamiliga Maxamed Siyaad Barru ahaa. Khadar Cukulaarintii uu sheegayey ee jasiirad dadkii lagu xasuuqay, janaraalkii Xuseen Calas baa ka mid ah. Axmed Saleebaan Dafle ilaadeerkii weeye isaguba. Dad badan oo dadka Soomaaliyeed u damqanaya baa jira. Waxaa kale oo jira nimankani meelo aan de Soomaali ahayn bay ka gebi jireenoo Hadraawi wuxuu ka gebiyey oo suugaan ka tiriyey ummadda Falastiin buu u tiriyey. Falastiin mageed baa halka faas ku laba dhaco raamuhu ka fiiraan.
Maahir nin la yidhaahdo Falastiini oo SNMta aad u jecel ayay Rashiid Garweyne iyo isaga iyo ayaa u tarjumay. Wuxuu yidhi in ka badan 50,000 oo gabaya oo Carbeed ayaa qadiyadda Falastiin ilaa 1984-kii markii Falastiin Yuhuuddu qabsatay ayaa ka gebiyey. Cid baydkaasoo kala tirisaa ma jirto. Waxay ku darsadeen suugaanta madxafka taalo Falastiiniyiinta. Waxaan leenahay markaa raggaasi way idiin soo halgameen. Waxaa la rabaa inaad taariikhdoodii qaybtaan. Hadraawi halkanuu joogaa, qayladhaan cidina kama keento. Xukuumadda Somaliland baa haysa, xaaladdiisa waa laga warhayaa, halkaasaa lagu hayaa. Waynuna u rajaynaynaa in Ilaahay caafimaadka u kordhiyo oo maxaanku idhaahdaaye Ilaahay uu caafimaadkiisa taam ka dhigo. Caafimaadkiisa haddaba waa haysaa, wuu wanaagsan yahay. Ilaahay xanuunada hayana ha ka dulqaado. Waxaynu leenahay markaa caawa quruxdana maydan yeelatay, xalayna anigu waan idhi ummadduna haddaanay taariikh lahayn ma socoto. Waxaa jirta adduunyada meelaha lagu beero ama lagu barbaariyo dadka leadershipka tahay barta. Waxaa la soo marayaa xabaalihii dadka geesiyaasha ahaa ayaa la idhahdaa hebel waa kan, Eisenhower waa kan, waa jenaraalkii dagaalkii labaad ee adduunka Jarmalka wax ka qabsadee Maraykanka ahaa, waa kii markii dambena madaxweynaha ahaa. Kaasi waa George Marshall. Lama barto taariikhdii dadkii digtaytarada ahaa, lamana barto dadkii daaquudiinta ahaa, lamana barto dadkii aan halgamayaasha ahayn. Waxaynu leenahay markaa Hadraawi waxyaaluhu caanka ku ahaa waxaa ka mid ah, had iyo jeer suugaanyahanku way tartamaan. Ninka lagu yidhaahdo Hadraawi bakhayl kama aha suugaanta. Ninka lagu yidhaahdo Hadraawi bakhayl kama aha inuu qiro ragga suugaanyahanka. Waxaa ka markhaatiya waxa ugu badan oo uu ku qahal qabsadaa waxaa ka mid ah Cali Sugulle Dun Carbeed baa ka mid ah. Guddiba daab la'aanteed iyo dogodogoysaa diricno kale ahaantii daleen guusha kama helo dadkaa geesi lagu yahay. Cali Sugulle Dun Carbeed baana wuxuu ku qabsadaa Maxamed Xaashi Dhamac, wuxuu ku qabsadaa Xasan Geley. Ninku markaa suugaanyahanka uu yahay waxa uu qalaa ragga noocaasa, waxay guddigood ku halqabsadaan goodaan. Waxaan leenahay markaa hantiduu ka yahay, maxaanku idhaahdaaye, xor, hantiduu xor ka yahay, lacagtuu xor ka yahay. Xilligaa la baayacayay ee lalahaa dowladda iyo kacaanka noqda ay diidayeen, Gaariyana waa kii lahaa qasab kuma ana qiira mooye qasab kuma barweyn karno, waxaanuguna qoorqabadka iyo kuma qulquliyaan. Dhallinyaradiinana waxaa la rabaa hadeerta waa kii Faysal yari, waa Shakespeareka Ingiriiska, waa qarniyo inta ninkaa laga xigta Shakespeare literatureka Ingiriiska. De inta uu Hadraawi ay yidhaahdeen welina mu odhan. Waxaa la rabaa in aad barataan suugaantooda, waxaa la rabaa in aad barataan qoraalkooda. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa Hadraawi, Allah u naxariisto, taariikhdeennana aynu ilaalino. Aad iyo aad baan idin salaamay.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.